Halow, labadiinaba waan isalaamaya, Alfanaan Jaamac iyo Alfanaan Foosiya.
Waan kaa qaadnay walaalo.
Waxaad si toosa ugu jirtaan Wardaha TV. Dood adagna caawa wayna dhex taallaa. Waxaan filayaa beelka u adkaysateen labadiinuba.
Insha Allah ilaah kana ka dhigo haa.
Sida aynu wada ognahay, toddobaadkii hore fanaanada Farxiyo Kabayare waxay soo qaaday hees raggu ay aada uga cadhoodeen. Waa midda koowaad oo ahayd "Najis yahow qarmuunka". Taas waaba la iskala soo gudbayoo shalayto ayay qoraal dheer soo dhigtay barteeda Facebooka. Haddana tii waa laga soo gudbo, maanta ayay live-ka soo gashay oo dood adag iyo weliba colaad hor leh rag iyo dumar dhex dhigtay. Aan ku horeeyo, had iyo jeer haweenka ayaa la ixtiraamaya. Foosiya, markii aad dhegaysatay muuqaalka Farxiyo Kabayare, sidee ayuu kula muuqdaa adigoo soo koobaya? Ma sax buu ahaa mise khalad buu ahaa? Wixii jawaa su-aala xagga dambe kaa weydiinay.
Waa ila saxsanaa.
Waa kula saxsanaa miya?
Haa.
Okay, Alfanaan Jaamac, wixii su-aala xagga dambe ayaa kaa weydiinaya. Muuqaalka Farxiyo Kabayare markaad dhegaysatay maxaa kaaga baxay? Ma khalad buu ahaa mise sax buu ahaa?
Waa qalad weyn, waa qalad weyn, waa dhaqan xumo, waa saqajaannimo, waa ma wanaagsana. Soomaaliyeedna ma wanaagsana wax ka sheekayso. Sharafna maaha, karaamana maaha, laakiin walaashii weydii waxay leedahay waa wanaagsan yahay.
Maya, wixii dooda haynaga xumayna, wixii su-aala xagga dambe naga weydiinaya.
Sababtay
Okay, aan kusoo noqda Foosiya. Waxaan filayaa Jaamac waa yar cadhisay iyo hubka yar dhig.
Waa cadhooday, ka war.
Foosiya, Foosiya, waxa adigoo soo koobaya su-aalaadka intaanan ku weydiinin, maxay ku saxsan yahay muuqaalka ay baahisay Farxiyo Kabayare? Hal iyo lababa haddaad nooga tilmaanto.
Kole hal iyo laba haddaan ka tilmaamo, waan dhegeystay horta muuqaalka, si fiican baan u dhegeystay, laakiin waxyaalaha ay sheegayso wax way ka jiraan, because ragga qaar baa dee nadaafadana soo ma.
Kulli waa waxaa leedahay waa positive.
Maya, ragga oo dhan maa dadka oo dhan isku wada, ragga oo dhan isku wada mid maaha, laakiin ragga qaar isturu runteeda nadaafadda waa ku yar tahay, si kasta waxa ragoonaya haddana nadaafadda qaar baa ka dhiman.
Okay, haga degdegin. Okay, aan kusoo noqdo Alfanaan Jaamac. Waxaad ii sheegtaa waxaad aad khaladka uga dhigayso ama xumaanta uu kuula muuqdo muuqaalka ay baahisay, adigoo soo koobaya.
Horta walaalkayow, aad mahadsan tahay. Waxaa horta khaldanba gabar Soomaaliyeed halkaas soo fadhiisato inay ka sheekayso nin hoostii oo tiraahdo nin baa magaranaysaa markuu soo fadhiisto iyo hoostiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa xishood baa lagu yaqaanaa, ixtiraam baa lagu yaqaanaa. Haddii ninkeedu dabcan uu ama nin ilaahay uu la kulmiyey ama ay soo guursatay nin magaranaysaa ay dheerti ah, dabcan maaha rag oo dhan baan leenahay. Qofka iyadaa bedelan karta, iyadaa la hadli karta, oran kartaa.
Okay.
Kala hadli karta, laakiin inay meel lasoo fadhiisato oo magaranaysaa tiraahdo, iyadoo ku raadsanaysa population iyo shacab, iyadoo ku raadsanaysa inay bulsho ku tiraahdo ragga hoostooda, waayo clipyo noocaasaan dhegaystay ay leedahay ninka hoostiisa urayso.
Waqtiga inagu yara in yar kaadi. Waan kugu soo noqonayaa Jaamacow, su-aalaad baa ku sugaya. Fosiya, maadaamaynu dhaqanay nahay oo Soomaali nahay, dhanka kalena Muslim nahay, ma sax bay kula muuqataa in Farxiya ay dhanka hoosta u dhaadhacdo oo halkaa Jaamac sheegaye?
Horta Jaamac uu xanaaqo waan ujeedaa, laakiin dee Farxiya kole waxay ka hadashay dee dumarka dee maxaan ku rahdaa dee ay u faa'iideynaysa waxay aragtay ay u faa'iideynaysa, ma fahantay? Maadaa intaasoo ay fan ku dhex jirto intaasoo sano, qof dee fanaanad wanaag tahay, dee way soo arkaysaa mid afa qarmuun oo xaq siinaya iyo mid kaloo sorry, way soo arkaysaa, marka way u faa'iideynaysaa. Anigu ma arko kole dhibaato.
Fosiya, waxaa jirta, waxaa tiri sidaan dhegaystay hal may waa kuu soo socda, waa kuu soo socda Jaamaca oo isug.
Way jiraan walaal, way buuxaan walaal, rag saas way buuxaan. Adaan Jaamaca adaan xanaaqinba, wallahi way jiraan.
Fosiyaan sheegaya, sidaa Farxiyo hadalkeeda dhegaysta, waxay tiri ninka hadduu labisan yahay, uu qurxoon yahay, xitaa hadduu cadayday, ha ku kalsoonaanina, la ballama, aqalka keena, kabacdina kursi leedara ku fadhiisiiya xoogaa, kabacdi marka shaah iyo waxa u keentaan uu suuliga galo, halkii uu fadhiistay sanka saara. Arrintaasi ma sax bay kula muuqataa?
Maya, taa qudheeda maya, waa yar khalad runta markaan ka hadlo. Walaashay taa ku yar qaldantay, waayo qof bini aadmiya maxaan ku rahday dee mar walba ma ilaalin kartid haddana qofka isaguisa soo hagaajin, ma garat? Laakiin halkaa mid baa raba inaan ku yar darsado walaalo, idinkoo raalliya.
Haye.
Qof nin iyo Haddii aan la iskinin garan ama tuusho la iska marin ama tuwaal, labada qofba mar kasta wuu uraya labada qofba. Taa ku dhada nadaafadda.
Okay, hal daqiiqa isu waaye. Jaamac,
Haa.
had iyo jeer waxaynu ku soo celcelinaa habluhu ha isnadiifiyaan oo nadaafadda ha ilaaliyaan. Nadaafadda horta waa qayb iimaan ka mid ah, rag iyo dumar waa ku waajiba inay isnadaafadiyaan. Maxaad ku diidaysaa inay raggu isnadaafiyaan oo dumarku ay la taliyaan? Arrintaa maxaad ku salugtay?
Horta walaalo, anigu ma diidin inay magaranaysaa gabadha intay magaranaysaa ninkeeda u taliso, tiraahdo nadaafadaada dee iyo kala hadasho. Horta qof walbana wuxuu guriga hooyadiis kala yimi ayuu bulshada la dhex yimaadaa.
Waan
Hadduu yahay qof, hadduu yahay meel, hadday meel ahayd diimeed iyo hadduu yahay meel gurigooda sodo ahaa, meel nooc kalaa si lagaga dhaqmo. Qof walba wuxuu magaranaysaa uu gurigooda kala yimi ayuu bulshada la dhex yimaadaa.
Waan gar.
Waa midaas. Marka waxaan leeyahay gabadha waxa u habboon hadday mar kala hadlayso waxaas inay ninkeeda kala hadasho, si toosa ula hadasho, waayo gabadha tana maaha iyadu gabadh weyn oo soo tuman jirtay, muddo soo tuman jirtay oo rag oo dhan wada taqaan.
Okay,
Gabdhaha Soomaaliyeed
Maya, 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 taas maya, taas cay reeban, cay reeban.
sug sug sug, su-aal baan weydiinayaa, ha iga dhex geli Foosiyay.
ma ahaba, anaa baan kule
Maya, cay reeban. Maya, cay reeban.
May, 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 anigaa iga dhex geli, su-aal baan weydiinayaa. Alfanaan Jaamac,
Anaa horta aniga iga dhiga qof yiri macnaha way tahay, laakiin ma aha gabadh baan kuleeyahay qof noocaasa markaad leedihiin gabadhu maadaama aysan ahayn gabadh soo tuman jirtay oo fursad weyn haddaysan ahayn inay
may, kelmadda taa inaga yardaa Jaamacow. Waxaynu ka hadlaynaa, tusaale yar baan ku siinayaa. Adigu waad jeclaan lahayd inaad gabadh nadaafad la hesho. Sida ay noo sheegtay Farxiyo Kaba Yare, 5 sano way guursan weyday. Sababta ugu weyn ay u guursan weyday waxa weeyaan ragga nadaafadoodii bay ka wiswistay. Arrintaas miyaanay kuu muuqanay, Jaamacadoo soo koobaya oo weliba aflagaadan aan ku darayn?
Maya, waa soo koobaya walaalkii. Waxa weeye horta waxaa oran karaa gabadha tani waxay u guursan weyday horta qof uuraya ku xumaaday ama nolosha qofkay la qaybsatay ama magaranaysaa markuu ku xumaadayna waxay u qaadatay in magaranaysaa rag dhan inuu sida yahay magaranaysaa.
Waan gartay,
Waayo waxay Soomaalida tiraahdaa qof walba suu yahay ama qof suu ku arko ayuu dadka kale moodaa inuu yahay, ma garad?
waan gartay,
Macnaha anigu ereyada walaasha waa dhegeystay, laakiin uma bogin xitaa naxwo ahaan iyo af Soomaali ahaan iyo qaabayshin u leedahay. Waxaan odhanahaa walaashay hadday maqlayso waxa iska bedesho waxaasna iyaysan ku hadlin, ma fiicna qof ahaanteeda, diini ahaanteeda, dhaqan ahaanteeda, Soomaali ahaanteeda iyo awlaad bay dhalay, awlaad bay leedahay, awlaadeedu inay dhegeysato beri dib ay kasii dhegeysato waxaas.
waan gartay. Marka waxaad leedahay ragga sidaa hawla hadlin ee xoogaa yar astur baad leedahay, ila ragga oo dhan luuqa wada geli kar.
May, rag adiga ragga la hadal, ragga la hadal.
Hal daqiiqa isug, hal daqiiqa isug, hal daqiiqa isug. Tusaale ahaan iminka qof shaksi qura marka waxaan ku aragtay luuqa way u geli kartaa, dhibaato ma laha. Laakiin se sidaa jirtay majority ragga Soomaaliyeed waa wada sidan bay tiri. Arrintaa iyadoo ka duulaysa inay
Marka waxaa su-aasha weydiin.
muuqaal soo duubta miyaan ahayn?
May, fiiri, iyadoo rag oo dhan maysan tijaabin, aniga hadda xitaas ma naqaani xitaa, ma garanaysaa? Rag oo dhan iyadu ma wada taqaano.
Waan gartay,
Macnaha waxay kala kulantay mustaqbal ay kala qaybsatay waa hal ama laba ama saddex.
waan gartay,
Macnaha saan oran karno moogtay, ama afar ama shanba kasoo qaad, ugu badnaanba kasoo qaad. Maadaama ay fanaano tahay, shanba kasoo qaaday ugu badnaayeen. Dee shanta ma wada noqon karaan xitaa, sida ay sheegaysa ma wada noqon karaan, laakiin waa dhici kartaa Soomaalida markay iska burburtay qof walba waxa laga yaabaa inuu dhaqankii ka tegay inay magaranaysaa xitaa kuwa beerta ah oo nolosha ka dhacay inay iyada laftigooda iskala kulantay, aysan la kulmin raggii caadiga ah ee dhalinyarta caadiga ah ee dhaqanka iyo hidaha iyo diintooda toosan haystay, magaranaysa iyadana hagaajin lahaa oo xitaa waxaan ka reebi lahaa.
waan gartay.
Aad baad mahadsan tahay, saaxib.
Foosiya, waan kuu soo noqday. Sida aynu wada ognahay, waa Farxiya waxay sheegtay in majority bay tiri. Waxaanay sheegtay inay 5 sano ku dhowaad ay u guursan weyday ragga oo nadaafad darra ay kala ku aragtay. Laakiinse hal iyo lababa wax waa laga sheegi karaa. Sidee ayaa 5 sano dhan ragga ay la kulantay dhammaantoodba afkooda u urayay amaba ay ugu aragtay nadaafad darro?
Dee maya, taas taa kole de waa wax mogta, waa private lifekeeda taas, xilligay guursay, xilli waxay u guursan wadeen intaasoo dhan iyadu may soo wada arkin. Kole de cambaaran bay unbay waday, ma fahantay, inu dee ay ka hadasho, ma garatay? Kole imika hadalkan ay ka hadashayna kole dad badan baa wake up ku noqonaya oo de waa u noqonaysa anuu taaganayaba Farxiyo Kaba Yare, rag iyo dumarba.
Waan gartay. Okay.
Oo hadda rag la islaalinayo mid kastaba siday bal iskinin garaayo bal talow yaa.
Tusaale ahaan waxay sheegtay Farxiya in ninka inta lala ballamo le kursi lagu fadhiisiiyo. Lacalla haddii gabar sug, haddii lacalla gabar sidaa lagu samayn lahaa, arrintaa miyaan la isku qabsadeen oo xaal la iskaga qaadeen oo dhibaata ka dhacdeen?
Maqle. Maya, kole waa la isku qabsan lahaa wala, inkastoo horta hadalka barta kuma wanaagsani, ma garatay? Laakiin kole de qofku mama odhan kara wada kursi kusoo fadhiisiyo halka warsada kolley yaa.
Dee waa sida ay tidhi, waa sida ay tidhi.
It's very hard. Waa siday
Okay, arrinta kale la isweydiinaya waxay tahay, waxay tiri ragga dhammaantood afkooda waa uraan. Tusaale ahaan waxay sheegtay 5taas sano ragga ay la kulmaysay dhammaantoodba inay afkooda urayeen. Marka su'aalaadka ragga isweydiinaya waxa weeyaan, tusaale ahaan ninkii markaas qabtaan oo kale, markaad usoo dhawaato afkiisa waa dareemi kartaa inuu urayo, laakiinse nin aan kuba qabin sidee ugu soo dhawaan karaysa ama u urin kartaa?
Dee waxay ugu soo, dee Farxiyo Kaba Yara walaashay waxay ugu soo dhawaan kartaa calaasha maadaama qof fanaanad ay tahay oo maxaan ku rahdaa ay show dhigato oo kale, qof haqsiin intaasoo 100 qof baa haqsiina saddex.
Marka waxaad leedahay waa las dunkanaya baad leedahay ya.
Haa, hagtaa la siinayo qofkuu dareemi karaa markuu qofka la hadlaayo.
Salaamaad kulli afad.
Waa halow dhahay.
Waan gartay. Jaamaca, arrintaa maxaad ka leedahay adigu?
Anoo su'aal horta su'aalaha ka dhiibana, su'aalaha ka dhiibana waxaan leeyahay walaashay arma iyada laftigeedu ay iyada ismoodsiisay inay dadku urayaan koodu keedu uraya. Horta waa iga su'aal, macnaha iyadoo ma garanaysaa waxun loo qaadan ma garanaysaa.
Waan gartay.
Say dadka ragga dhan u tiri maadaama ay fanaano tahay, haddeen waxay soo baxday waxay tiri Fawsiyo dadkii macnaha hab basiisaa dad badan, ma garanaysa, markay show dhigata camal oo kale. Kadibna waxaa dadka ma garanaysa usoo qura arma iyada waxaan ka soo uraya. Horta waa weydiinaha iyada haddaan arki lahaa wax batiyu gaaray ma garanaysa inay ka jawaabto.
Waxaad ii sheegtaa, Jaamacow, arrinta kale ay ugu baaqday rag iyo dumarba waxa weeyaan, waxay tiri tusaale ahaan rag oo kale maalintii waa inay hal mar xidhaan waashmaanka hoose, halka dumarkana ay ugu baaqday laba jeer inay waashmaanka xidhaan. Arrintaa ka war.
Horta niyo qof ma garanaysaa raggu dee maaha dad ragga caada ka dhaqamaysa, ma garanaysaa.
Caado iyo caado la'aanba nadaafaddu waa wacanta, soo maaha?
Nadaafaddu aad bay u wacan tahay, laakiin caada ka daadamaysa ninku dee maalin waa xirnaan karaa, bahalkiisa waa xirnaan karaa, surwaalkiisa waa xirnaan karaa ama dhigiskiisa wuu xirnaan karaa maalin iyo ka badanba wuu xirnaan karaa, waayo maadaama isaga aysan wax maylana aysan ka imaanin jirkiisa badanaa oo xiran uu daboolayo.
Foosiya, arrintaasee u aragtay adigu?
Ma xidhnaan karo. Waana waxaan u arkaa in ma xidhnaan karo, waayo nin iyo gabartoona maalin wax ka badan qofku gelinka inta hore u shaqayn uu maqan yahay, markuu guriga uu yimaado wuu iska bixinaya. Maba xidhnaan kara qof bilaadan, maba xidhnaan kara maalin oo dhan.
Marka waxaad kula talinaysaa rag.
May, horta may fahan. Horta anigu su'aashan ka wada waxa weeye maalin oo dhan wuu iska bixinaya dabcan markuu gurigiisa yimaado, laakiin waxaan ka hadlay marka intuu nolol maalmeedkiisa banaan.
Alaa kuma noqon kara dee qofku maanta dhan markuu nigiska u xidhay, maxaa u qaran nigiska maanta oo saakan guri ka baxay waa sii xidhay, haddana habe guri galabta ma karna, galabnimadii shaqa ka soo baxay waa bixinaya, maba gashanaan karaba. Nin iyo naagtoona ma gashanaan karaan, kuma noqon karaanba.
Okay, Jaamacow, iminka
Laakiin adigu waxaad tiri ninku wuu xidhnaan karaayo, laba cishay wuu xidhnaan karaa, ma xidhnaan karo qofku
Fahan, aniga imaada fahmay walaal, af Soomaali baan ku hadlaya. Waxaan ku yidhi intuu nolol maalmeedkiisa iyo inuu intuu shaqadiisa wato, intuu macnaha magaalada gurigiisa ka maqanya waa xirnaan karaa macnaha maalintii oo habeenkii
Ha.
Jaamacow, hal daqiiqadayso, Jaamacow,
intuu soo baxaya horta waa xiran karaa
Ha.
dooda ha inaga xumaynina.
laakiin gurigiisa waxaa noo soo haye.
Jaamacow, su'aal baan ku weydiinaya, adigu weli kaama dhamaysane. Tusaale ahaan haddii iminka gabadh ku jeclaato
Haye.
oo guur iyo ay kaa doonayso mustaqbal, guurkuna maaha wax maalin ma garanaysa xiise shay lasoo iibsado oo meel inta la xidho la tuurayo.
Sax walaalkay.
Waa wax la doonaya in noloshaada dambe aad dee aad ku waarto, may garat?
Mhm.
Gabadhaas iyadoo ka duulaysa inay mustaqbalkeeda iyo noloshaa wada noolaanaysaan, hadday iska kaa jeegarayso meesha aad fadhiisatay ursato, ma dhibaata ku jirta? Ya.
Horta kama ursato, laakiin
Waa gar. Ma sax baa mise waa khalad?
laakiin waxay khalad ku tahay, ma garanaysa, in qofku aniga ka hadlimayo qof niyadiisa iyo wuxuu isagu xirfadiisa iyo wuxuu isagu isticmaalaya. Waayo waxaan xitaa qofka ku dhici kara nin mushaki baa qofka ku dhici kara inuu xitaa iyo sideeda gabadha hadda Farxiya Kaba Yare 5 sano ma guursan bay tiri, waxa la guursan waayo waa mushakinimo, waxa la guursan weeye ma oo waxyaalahaas oo kale. Wax xitaa kursiga waxa laga yaabaa wax hore inuu kasoo urayaan oo ma garanaysaa ama ma garanaysaa sunuud kale kasoo urayso, dabcan kursiga kasoo urtay sida adigaa waa uraya ama waa dhici kartaa moogta.
Okay, waqtigaa inagu yar,
Marka shaki gabdhaha iyo ragga ayaa lagu kala helay awal baa ma garanaysaa Soomaalida
waqtigaa inagu yaray, in yar. Fosia,
Ha walaalo.
su-aashaan weydiiyey dhigeeda, adigana haddaan ku weydiiyey, ninka ku jeclaada ama ku doonaya hadduu lacala meeshaad fadhiisato sanka saara, ma dhibaata ku jirta? Ya.
Waayo marka horaan qofka aan mid garanaya baan is arkaynaba ayaa markayga hore baan iskilin garay, meel luuq kastaba iska soo kilin garanayaaba.
Dhegeyso, sidaa ay sheegtay Farxiyo Kabayar, waxay tiri waxaa laga yaabaa ilkihiisa, wejigiisa, dhaashigiisa, cadarkiisa iyo maryihiisuba dhammaantoodba inay nuurayaan,
Laakiin maxaa waa maqlay, waa dhegeystay, waa dhegeystay oo halkaa.
laakiinse xaafadaha hoose looma war hayay tiri.
Laakiin marka si loo eego nimanku badanaaba waxaad siisan inay dumarku uraan. Adono waxay tahay, adono.
Waan garta.
Mar kastaba waxaa idinku waa tirahdaan dumarku ayaa soo uraa, laakiin ragguba way uraan, walaal.
Maxaa ka soo waraa? Maxaa ka soo waraa?
No, su-aashaha weydiina ka daa.
Waayo
Rag iyo dumarba waa la waraa, wixii aan meedhan waa la waraa, waa uraan bas.
wixii aan isnadiifinin oo aan iskinin garan oo nadaafadiisa walaal ugu roonayn, runtaa fiican way soo urayaan ninkuba. Idinku waxaa u haystaan gabadhan caadi haystaa, waa sidan waxa iyadaba ka uraa, ninkaba ka uraa haddaan iskinin garaynin.
Waa sax, waa sax. May, horta qofkii bilaa nadaafada waa urayaa, taas waa shaki kuma jiro. Laakiin waxaa jirta in magaalada dumarka ay ka shiir badan yihiin, ragguna ay hal shiir ay leeyihiin. Meeshay dumarku maadaama xubno badan ay leeyihiin, ay furan yihiin dumar oo meelo badan magaranaysa ay furan yihiin, saas laaligeed waxaa
Inagada halkaa
Isagaba raggu waa furan yihin, raggu waa furan yihin.
hal daqiiqayso aynu isdhegaysano. Gabagabadii Foosiya, arrintan iyo page-kan ay furtay Farxiya, ma moodaa rag colaad ay rag iyo dumar dhex dhigtay?
Ah. Maya, ma dhex dhigine, way kaa bay leedahay, anigu waan ku taageeray Farxiyo Kabayare.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma moodaa Farxiyo laftigeeda dadka qaar baa le malaa mar haddii heestanna soo qaaday waxana ay ku hadashay colaad rag bay qabtaa, rag odaygiina 5 sano ay guursan weyday, arrintaa ka war?
May, taas may, taa may.
Jaamaca, adiguna su-aalaadkaasee u aragtaa?
Su'aalaha igu soo celceli.
Waxaan ku uri Farxiyo Kaba Yare
Sax.
arrintan ay ku dhaqaaqday ee rag iyo dumarka ay kala dhex dhigtay, ma moodaa colaad hor leh?
Waxaan u arkaa iyadoo inay gabadha suufiga inay sii weerartay baan u arkaa.
May, aflagaadada inaga daa, ka raali gelinaya Farxiya. Waxaynu ka hadlaynaa arrintan, ma colaad bay kula muuqataa mise waa khalad mise waa sax?
Sababa ka xanaaqay
Khalad baan u arkaa anigu walaal, khalad baan u arkaa anigu, waxa caadi baan u arkaa wade.
Waan gartay.
Laakiin khalad weeye. Maamo tani waxaa leeyahay walaal, iska dhaaf waxaas, wax ka wanaagsanaaso.
Aniguna walaasha waxaan leeyahay ku soco, walo Farxiyo Kabayare waa ku taageeraya, waayo dad badan baa way kaa ku noqdeen.
Waxaan filayaa mar haddaa labadiino sida wada aad dood, midkiina Ingiriiska jooga, midkiina Jarmal joogta, halkaa iska xagxaganaysaan, dadkii wada jooga maxaa u malaynaysaa ya?
Dadkii wada jooga fariiska
Dadka baa joogay oo taallaa kawani, laakiin anigu ma jecla qofka biniaadankaa in boqol laga tuuro, in la waalo.
Haye.
Gabar Soomaaliyeed waa walaashay, waa hooyaday, ma jecla inaan waalo, waayo sidii gabar walaashay kale ii tahay maanta inaan magaranaysa la hadlo oo idhaahdo walaal iskaga bax waxaas ka waantow raggana ka sheeki.
Dee waxay tiri Farxiya dhakhtarad baan ahay oo waayo arag baan ahay bay tiri.
Kama dhaqsana waan maqlayo, runtii waa dhici kartaa, haa, waa noqon kartaa, laakiin
Ya Jaamicow, arrintaas
Maya, waxaa yidhi ma garanaysaa wax walba waa lagaa yahay, ma garanaysaa?
hee waa garta.
halkaa ka wado, halkaa ka wado, dhaqsana way noqon.
Wax walba waa lagaa yahay walaal. Qofna qof walbo, qof walba waa arag, qofaa kasi waa aragsan, qof walba aqoonyahan, qofaa kasi aqoon badan. Marka iyaduna iyas isku qaadanaya hablaha ugu aqoon badan tahay, ama waxaa laga yaabaa kuwa xitaa dhan walba ugu horreeya inay jiraan, cilmiyan, saynisiyan, diiniyan, iken iyo weliba culum kaleba uga horreeyaa jiri kara moogta. Iyadoo waxaa laga yaabaa afar qayilaya inay meelaha soo fadhiisatay ay aragtay.
Waqtigii baa gebagabaa. Jaamica, ugu dambeyn fariintaad daraysaa maxay tahay, adigoo soo koobaya weliba?
Maya, waxaan leeyahay mar labaad baan ku celinaya walaashay, waxaan leeyahay walaashay Farxiyo Kabayare, ka waantow inaad waxaa ku hadashid, inaad baraha bulshada la timaadid, inaad afkaaga kaga hadashid. Ka feker mustaqbalkaaga dambe, ka feker noloshaada dambe. Waxaan leeyahay Fawsiyana, waxaan leeyahay walaalay, adigana ha noqono walaashaa, ma garanaysaa, meel cidlaha ku tuurna, hore u soco ha oran oo ma garanaysaa dembi ha kusii tuurin, oo waxaas dhaqankaaga uma fiicna, dhaqankeenana uma fiicna, ma garanaysaa.
Foosiya, adna maxaad tiri?
Wallaahi bilaahi, kala iyo laab, kala iyo laab, walaal qaale. Annaga waxaan ku darsanaya, waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare dadku waxay u furtay, dhakhtar bay u furtay, ku socon leeyahay.
Haddii laysku madho ka war, madaa qaadaya waxaas dhibaatada?
Maya, layskuma maranayo. Hadda laga bilaabo qof kasta waxaan ku uri wuu feejignaan wayaan.
Hadda Foosiya, arrintan maaha dadka kale fogo keliya maaha, ta lamaanaha wada jooga way saameynaysaa.
Haa, lamaanaha wada joogo ku xitaa way kaa bay noqonayaan. Ha, hadday garto.
Okay, timekeeni baa dhammaaday.
Ha.
Aad baa ugu mahadsantihin sida sharafta laad igala qayb qaadateen.
Hay.
Waa wada hadli doontaa baan